Aayadihii Qur-aanka ahaa Sheekh Cabdilcasiis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. صدق الله العظيم.
Hawsheennii u qabsanaynaa Ilaahay nagu anfaco aayadaha Qur-aanka ah. Mar labaad aad baan idiinku baashirayaa, idiin hambalynayaa bidix iyo midigba. Halkan odayaasha fadhiya ayaan ku bilaabayaa. Hadalladeenu nin waliba wuu ogsoon yahay, duco iyo taageero iyo hambalyo un weeyaan haddii Alla yidhaaho. Marka odayaasha inoo furaya hadalka waxa weeyaan labada oday ee suldaanada ka jooga, Sheekh Axmed iyo Sheekh Maxamed iyo ugaaska ayaan ugu horraysiinayaa inoo furaya, iyaguna way inoogu ducaynayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa inay dadkan muxaadiriinta ah ee soo ajiibay shirka kan ama kulankan aynu ku dirayno baaqa nabadaynta ah. Nin baa lagu yidhi, nin baa yidhi oo nin wax weydiiyey, war colka xaggee baa lagu wadaa? Wuxuu yidhi, nin ragina wuu og yahay, nacasna looba sheegi maayo. Innaga halkan midhka inoo yaalla waxa weeye inaynu diro baaq nabadayna. Halkan ku garniqi mayno, halkan haddii Alla idmayo go-aano ku gaadhi mayno. Dadkeenna halkaa dhibtu ku dhex martay carabkaan ku ballaadhinayaa ee beesha Ciise Muuse iyo Habar Yoonis, specially Maxamed Ciise, nabadayntaa laga dhex wada ee loo gurmaday uun baynu taageeraynaa oo aynuu diraynaa in maalinkan maanta ah nabaddu ay wanaagsan tahay. Dee wixii lagu dhexdhexaadinayay iyo wixii wax lagu qabanayaana xaggaasay yaallaan. Intaasun baan ku soo koobayaa. Dadkanna waa u mahadnaqayaa nimanka golaha noo agaasimay, Maxamed Xasan iyo Farxaan Gunti Xariir. Nimankaasna waxay noo qurxiyeen madashaa aragtaan, iyagana mahad baanu maaragtay u naqaynaa. Odayaasha kale ee uu Cabdilaahi Sool ka mid yahay ma dhammayn karo, kulligoodba waa u mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa horta mahad leh. Ilaahay aanu iskaga keenay majmacan ayaa mahad leh. Mahadoo dhan ba Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala Ilahay wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidannakum. Dad idu mahadnaqdaan waa idiin ziyaadin. Kuwa Ilaahay mar kasta udu mahadnaqa Allah naga dhigo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Qofka waa bariista isagoo nabad qaba, caafimaad qaba, waxa weeye maalintaa wuxuu haysta waxa weeye quutu yowmi, saddexdiisa waqti haysta, fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Waa qof waxa weeye waxba ay ka dhimneen baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waxa weeye alamnu waliimaan, amnigaa ka horreeya iimaanka. Waxa weeye nabaddaa baaqaa nabadeed aan u dirayna walaalaheen ee dirirtu ku dhex martay, waxa weeyaan ee Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar iyo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye ay ku soo dhaweeyeen Burco ee la dhaariyey. Waxa weeye shirkaasaa, waxa weeye nabaddaasaan taageeraynaa. Nabaddaa Allaha ka dhiga nabad waarta. Waxa weeye nabad waarta Allaha ka dhigo. Dembigeennii kii waalidiinteenna Allaha dhaafo. Buggeena burcad Allahaas kuu mariyo. Waxa weeye dadkaa walaalaha waa ulya diirkood, meel ay kala tegayaan ma jirto. Waxa weeye waa dad walaalaha ilaa qiyaamu saaca. Waxa weeye nabad waarta meesha Allaha ka dhigo. Waxa weeye walaalayaal, waxa weeyaan sidaa aan walaalaheen ee soo qabanqaabiyey ee Rashiid iyo Maxamed aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye dhammaantiinba waxa weeyaan Ilaahay khayr Allaha nala siiyo. Meelahan oo kale waa goobaha ee waxa weeyaan ee baaqa nabadeedda laga diray, islaaxu daati albayn. Waxa weeye waa meelaha Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Marka insha Allah Ilaahay idinkana dembigiina Allaha dhaafo, kii waalidkiina Allaha dhaafo, buggeena burcad alla. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Marka hore qof walba anuu maskabkiisa iyo magaciisa ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh.
Awalan Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa intii inteennan kulan siisay isu keentayna, waa in loo mahadnaqaa. Aada iyo aad bay qoladaasina inimadaasina u mahadsanyiin. Jasaakallah khayr baanu leenahay. Hadal badan oo kale meesha ma yaale, waxa aynu boorinaynaa shirkii Burco ka dhacay ee nabadaynta ahaa, si aynu inakuna u xoojinno ayaynu isugu nimi oo aynu qalbi iyo hadal iyo cod iyo niyadba aynu u taageerno, iyo inuu Ilaahay sidaa ina waafajiyo aynu ugu ducayno, Ilaahayna uu sidaa ay garteen uu qalbigooda iyo quluubtooda iyo niyadoodaba isugu saafigalayaynu Ilaahay u baryaynaa. Inakana kuwa wanaagga ka taliya Allah haynaga dhigo. Ilaahay sida khayr kalena hayna waafajiyo. Wanaag baynu doonaa, wanaaggaa Ilaahay haynagu garab galo.
Kulankan iyo fadhigan iyo sharaftan iyaga ayaa ku mudan kuna magac leh, waynu u sii ducaynaynaa. Waxaan ku horaysiinayaa Rashiid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi hadalka la soo gaagaabiyo, waqtigaa inagu iyo waqti dambe inagu ah. Marka hore waxaa mahad leh dadka u soo safray ee ama 400oo mayl ka yimi inay ka qayb galaan baaqaa nabadeynta ee maanta halkan aynu fadhino ee aynu ku taageerayno nabadeyntii Burco. Marka la yidhaaho Habar Yoonis iyo Ciise Muuse, niyo marmar bas kala garan waaya. Maanta dibaddaan taagnaa, dadka markaan soo dhoweynayey dee qof aanan magaciisa garanaynin kumuu jirin, qof aanan garanayn dadkii halkaa soo galay kumuu jirin. Marka horta wax la kala sooci karo dee maaha, yani qofka isaa kala sooc dee ma cunayaan laiish Axmed cun ayaa lai sheegaya, ma garanayo dee yani wax la kala soocayo waa intuba waa intaan dee garanayay. Inta maqanna waa sidaa, inta dhulkii joogtaana waa sidaa. Dad maanta la dhex geli karo ma aha. Horta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in sanduuqa xasanaadka dadkiina u soo safray ee taraagga dheer u soo galay ee dibadaha ka yimi, gobollada ka yimi, inuu Ilaahay u buuxiyo, aamiin u dhaha. Dadkiina ka soo safray daafaha London ee wakhtigoodii maalintii nasashada oo maanta oo Axada u huray, ayagana dee inuu Ilaahay u buuxiyo, aamiin u dhaha. Baaqaa aynu diraynana dadkeennii oo aan ahayn dad 10 sano iyo 50 sano iyo 100 sano iyo dad qarniyo, ma 300, ma saddex qarniba, ma afar qarniba, dee inan iyo aabbihii iyo inan iyo abtigii iyo inan iyo awowgii ahaa ayaa dee fidno yaroo kacday ayaynu ku taageeraynaa nabaddeedii. Waxaanu annagu wax dheeraada maanaan samayn. Aniga Maxamed Xasan annagoo masaajid ka soo baxnay maalin maqriba ayaanu isweydiinay, dabeedna war waxaan dhacaya waa maxay? Masaanu isla soo qaadnay, war haddaynu dadka u yeedhno oynu baaq dirro, dee waxaan filayaa inay at least baaqaasi gaadhayo dadkeennii. Waayo berigii hore dadku waxay dhegaysan jireen BBC da labada waqti, 5ta iyo 9ka. Yacni qofka waxa loo ilaalin jiray maxaa kaa galay. Iminka dadku waxay ilaalinayaan reer London maxay yidhaaheen. Yacni waxay noqotay London meesha xumaan iyo wanaagba laga sameeyo. Khayr ka weyn oo maanta aynu halkan u fadhinaa ma jirto. Diinta markaynu eegno waynu garanaynaa islaax bayna annaas taageeradiisa qofka muujiyaa dee ajarkay leedahay. Annagu wax aanu dheeraada maanaan samayn, de walaaladayun baanu idhi war balkaalada oo dad aan ahayn in la yidhaaho waxbaa dhex maray ayaa wax la sheegayaaye aynu sabooro. Waxaa jira rag Yurub ka yimi oo diyaarado u soo raacay oo special guest inoo ah oo aan doonaya raggaa diyaaradaha u soo raacay waxa ay ka hadli doonaan aan sugayno oo wax weyna oo ah wax wada lahaanshaha, waxqabsiga, isku taggu faa'iidooyinka uu leeyahay. Marka la doon markii iigu dambaysaan waddanka tegey, Hargeysaan ka baxan gaari ka kaxaystay, way joogaan marmaya raggii qaar la socday. Waxaanu ka baxnay halkaasaanu ka baxnay Harasheekh baanu ka baxnay, halkaasaanu ka galnay magaaladan ku dhashay Baarcad baanu ka baxnay, Jeenya layaanu tagnay.
Laanulaaxaanu tagnay, Xaaji Saalax, gorayooyinka, gorayo yar iyo taweyn, Duruqsi, halkaasaan Burco soo galnay. Intaan dhulkaa maraayay wax harumara iyo wax aan ku farxo kuma arag. Yacni gobollada Somaliland marka la eego, waxaan odhan karaa halkan aynu dadkeeda ka hadlaynaa waa meelaha ugu dambeeya ee ugu liita. Waxa Xuseen Wadaadyare maanta aan ugu yeedhnay, wax yaroo la iskugu tagaa waxay tarayso. Meel caafimaad ma laha, iskuulla malaa laba meel. Xaaji Saalax baan ku aragnay Duruqsi, wax iskuulla ah soo maad garan, iskuulla ma laha, meel gabadha umalaysa ku musho ma laha, wax allaaliyo wax harumaro oo ka jiro. Markaasaan ogaaday inay Somaliland gobolka dhulka ugu liitaa inay yihiin. Innaguna wax kalenu ka sheekaynayna iminka. Mar labaad baan idinku celinaya, horta aamiin dhaha in Ilaahay xasanaadka maanta ajarkaa aa shaqaysateen inoo buuxiyo. Hadalkaa aynu maanta bilaabaynaa waxaan filayaa inuu gaadho dhammaan Yurub, Maraykan, Canada. Waa inteenunba intaana joogtaa, wax kale oo jiraana ma jiraan. Inaynu taageero nabaddii dhacday, nabadda weyne 18-ka Ogost loo ballansan yahay, inaynu taageero oo aynu taageero u muujinno ayuunbuu eemkaygu lahaa. Idinku badin maayo hadalka. Maxamed Xasan baan ku wareejinaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay raggan hortayada fadhiya ee meelaha fog ka yimi ee howlaha lahaa ee aanu ka codsannay shirkan inay nagala soo qayb galaan. Sidaa noo sharafteen, idingana Ilaahay idin shafro. Waan ogahay inaad hawla wada leediin, rag baa shaqooyinkoodii maxaan ku dhahday ka soo tegay, waan ogahay, oo xitaa cid ka kofargaraysan waayo laakiin ka yimi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin ragga meel walba ka yimi. Salaantaa kadib, sida raggii igu horreeyeyba ay sheegeen, arrinku waa mid arrinkaa nabadaynta ah ee sheekh 18-ka bisha lagu ballamay August, ee raggii innaga dee tolkeena ay halkaa joogay ay go-aanka ku qaateen in shirka halkaa lagu qabto oo halkaa laga sii wado, inaynu shirkaa taageero oo aynu baaq u diro oo ay arkaan dadkeennii far baa aynugu godan haddaynu nahay dadkan dabadaha deeg jooga, inaynu u caddayno maanta arrinkaasi inaanu ka nahay daacad ka nahay oo aanu idinka dambayno, oo wixii halkaa ay kusoo go'aamiyaan aanu annagoo mida, laba ma nihin, innagoo mida, laba reer ma jiraan maanta, waxaynu innagoo mida inaynu wixii ay soo saaraan tolkeen inaynu ku taageero. Nin baan mar dhaweyta halkan la hadlay, walaaladii oo ayaa meesha ka wada buuxa hadda yay yihiin hadda iminka Habar Yoonisna maaha, reer Faarax Caasho maaha, waa Ciise Muuse. Haddaad idiin tiriyo waa yaabaysaa, may fahantay? 400 way ka badan yihiin, ma 400 way ka badan yihiin. Kalooska familigayga yar markii la eegay, ina walaashaan shay la hadlayay hadda, ina Maxamed Xasan Libaaxa ila hadlaysay, Hargeysa ila hadlaysay. Dadkii markay ii tirisay waxaan ku yidhi, dee balbuug ii soo qor, dadkii kala garan kari maaye. Dadka noocaasa sidaan u dhashay ama waa guriga abtigay ama waa abtiyday, labadaa reer baan ku dhex jiray. Maanta miyaan ogolaan karaa Axmed Xasan Cayar waa halkaa fadhiye, maxabad buu ii quudhaa masaanaa u quudhaa? Dadku waa noocaas weeye. Marka waxaan adduunyada wax walba way dhacaan, laba walaalaa baa isdila. Innagu haddaynu nahay reeraheen halka degan ama gobolkaa degan, mid baynu wax kaga duwanay. Markay wax dhacaan rag baa wici jiro, waa la dhamayn jiray. Markaad taariikhdeedna dib eegto, weligeed waxbaa dhici jiray, laakiin sumad baynu lahayn aynu dadka kaga duwannahay. Rag baa u kici jiray, hawshaana waa la dhamayn jiray. Ilaahay waxaynu ka baryanaa, wixii dhacay way dhaceen oo lama soo celin karee, raggaa maanta u kacay hawshaa inay ku guulaystaan, in Ilaahay ma garanaysaa uu sida khayrka qaba uu tuso oo hawsha ay ku guulaystaan. Faatixada umar aamiin u dhaha. Arrinkii intaasaanu kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Waxaad maqlayseen ma dhaweyto delegate inooga yimi ilaa qurbaha, ilaa gobollada. Waa ninkan odayga halkan fadhiya, Xuseen Wadaadyaraa la yidhaahaa. Saakuu ka soo degay diyuuradda. Charity badan ayuu geeyey dhulkaa iminka aynu leenahay aynu wada degno oo ah xagga caafimaadka ah. Intaas buu u yimi. Waxaananu faraynaa inuu isaguna Sweden markuu ku noqdo sideenan oo kale uu isna kulan kala sameeyo haddii Alla yidhaaho.
Dhammaantiinba waan salaamayaa.
Abti iyo adeer iyo ilma adeer iyo inu abti iyo giddi intaa laga fadhida. Saa la sheegay, anigu waxaan ka imi Sweden baan ka imi. Run ahaantii anigu waxaan ahay horta nin reehawdaan ahay, reehawd baan anigu ahay. Inta aan ka arkay dhulkan Ciise Muuse kama arag. Jiiqle, Qaydar, Mixile, Reedab, Khaatumo, waxaasoo aran ku soo raacay, ari baan ku raacay. Abtiyaashina aad bay jeclaay, anna waan jeclaa. Marka mar kasta oo aan fasaxa qaato xaggaas ma tegi jirin, oo labada bilood fasaxa aan soo joogi jirin. Waxaan anigu idhaahdaa reerka la idhaha Habaruurisi Ciise Muuse waa isku dhoon. Walaa deninka anigu dee reehawd baan garanayaa, inta aana garanayno waa laydin sharxi doonaa. Isku dhoon marka lama kala saari karayo. Saa uu sheegay Maxamed Xasan, inta qof ee aan wax isku nahay lacad wala xisaab. Marka walaal, Ilaahay horta dhibtaa raggaa u dabaashay ee tegey meesha ee sardua labadaas suldaan ee laga dhawaajiyey iyo salaadiinta kaleba ay ku jiraan, Ilaahay dhibtaa haynaga qaboojiyo, haynaga dhameeyo. Ilaahay dadkaana beerkooda burcaas ku mariyo. Waxaanaan iminka isleeyahay sidii reerkaasi ahaan jiray ayay ku noqonayaan, insha Allah bilahi karim. Dhulka waa wada degnaa, magaalo magaalo qof lagu qabsaa ma jirto. Laakiin anu markaan iminka si yara eegay meelahan yar laysku qabsanayo, waxa weye UN ta inugu sababta waa UN ta xoogaa yar baa lagu bixiyaa meesha. Marka nin waliba halkaas doon inuu kaar yar ka doonto, kaar yar. Taasina xitaa waxay nagu tahay dhiboo xoolaheenni waa ku dhammaanaya oo xoolihii baa laga wada yimi. Ama waanaysaa in qofkii la siiyo $30 ama $45 oo loo tiriyo madax ka tiris, waaba caydhi oo weydaarata weeye. Jaamacadda Hargeysa qalabkii ugu horreeyey halkan bay Foosi iga timi, Sweden bay igu timi. Anu markaa waxaan ahaa wakiilkii baan ahaa Somaliland. Qalabka ugu horreeya ee jaamacadda annaga geynay. Foosi Yusuf Xaaji Aadan baa halkaa noogu timi. Jaamacadda halkaas ay ku bilaabantay. Maantana inta ka baxday waad arkaysaan. Wasiiradu maanta dalka xukuma waxay ka soo baxeen jaamacadda ka soo baxeen. Dadkuna markuu cilmiga barto dhibtu way sii yaraataa. Haddaba halkaa anigu dee Foosoti naga tagtay, anigu halkaa waxaan ku dhejistay maalintan qalabkaa qaadayay, waxaan ku dhejistay bir baan ku dhejistay. Waayo watan asanta laysku wada qabsado dee maalin walba. Birtaan ku dhejistay ilaa hadda ku taalla. Birtaas waxaa ku qoran iskuulkii aan ka qaaday kuraasida iyo waddanku ahaa iyo Sweden ahaa. Joornaalada Sweden waxaa lagu qoray dhowr goor baa lagu qoray birtaa yar. Birtii weli meeshay taallaa waa laga fujin kari waaye birtii. Markaa waxay ii kaliftay markaa inaan usii gudbo qalabka caafimaadka oo ay Swedishkii tegey ee soo eegay ay arkaan qalabkii kuraasidii miisaantaan u diray waxay qabatay. Deedna qalabkii caafimaadka ayaa lana siiyey. Qalabka caafimaadkana waxaan ka bilownay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, laga bilaabo Saylac ilaa iyo Ceerigaabo. Halkan waa dee way joogaan raggii igula jiray, Maxaa Xasan baa igula jiray, Rashiid baa igula jiray. Waxaanu geynay qalabkii ilaa iyo Laascaanood, Buuhoodle, Gar Adag, Fadhigaab, Ceerigaabo, allahuma salli ala Maxamed, Burco, Oodweyne, Berbera, Hargeysa, Gabiiley, Wajaale, ya saas u socotay. Waxaana wey wax khayriya weeyaan oo wanaagsan weeye. Maalin kasta qofka dhaawaca meel kastuu ku dhaawacmaya. Cisbitaallada oo dhan waa wada leenahay, meelaha MCHada wada leenahay. Ma ogaado meeshaad joogi doonto ama reerkii joogi doono.
Marka inaan ka wada shaqayno oo laga wada shaqeeyaa ka wanaagsan. Waxna waxa weeye, waxna waa la wada leeyahay. Dee gurigaaga waad leedahay adugu, laakiin cisbitaalka iyo biyaha iyo iskuulka iyo dee ma lihid. Waa hadalka u badan yahay, waa soo gaagaabinayaa. Haddaba hadda maxaan wadnaa wey? Hadda maxaan wadnaa? Hadda maanta oo ay bishu tahay, soo maanta ma ahaayeen 16, hal container baa ayaa berri la geynayaa Sheikh, magaalada Sheikh la idhaahdo. Habaryonisi Ciise Muusaana lacagtaasi keliga ururiyey. Soo marasa intiina halka joogtaana dee waa samayn kartaan, waxa ay wax ka badanba. Adeeg maanta laga saaray dekedda laga saarayay, berri idaacadaha meelaha waad ka arki doontaan. Magaaladii ee Burco iyagana hal container baa ayaa yaalla dekedda magaalada Berbera loo saarayaa Burco. Hal container oo kalena waxaa laga soo dirayaa oo cisbitaalka Burco loo diray, waxaa laga soo dirayaa meesha la yidhaahdo Canada, Toronto, oon xiriir wada leenahay. Waxaa kaloo aan bilaabi doonaa insha Allah Ceerigaabo iyo Salaxley iyo Boorame. Haddaba lacagtaas faraha badan leh waxayna siiyey, marka annagu intaan ururno ka jarno, waxayna siiyey hay-adda le Camud Foundation. Waa niman sabaroona ood garanaysa. Iminka kaa aan u dirana Ceerigaabo iyagaa ka bixiyey deeg. Marka waxay garanayaan waxaan aynu waxaana wadno iyo faa'iidadiisa garanayaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa horta marka hore, waxaan la sheegay, waxaan horta halkan baan nimi, Yurub baan nimi, waa joogtaan, Ingiriiska joogtaan, gabadh baa gaal baa waxay siiyey, carruur buu idinka sacaawiya. Maaha ninku maaha Garxajis, maaha Awal, maaha, waa ninkaa cad. Horta fakir, carruurta wax kuu baray, cisbitaalkaad kuu fushay, waxba kuma weydiin, aad joogtaa. Maxaa gurigaaga kuu diiday markaa? Maxaa gurigaaga kuu diiday intaa in lagaad ugu qaban weyday? Waad ka fakirto, waa inaad markaa tidhaahdo waxaan dhacaya ee dhacaya horta iska xidh, adigu maxaad qabsan kartaa? Marka waxaan sameynay ururkaa la dhahaa iskaa wax u qabso. Adigu maxaad qabsan kartaa? Waxaad qabsan karto samee. Markaad inta yar aad samayso, inta weyn bay kula tegeysaa. Marka abtiyaal, adeerayaal, dhammaantiinba waxaan idinku dardaarmay horta marka hore inaad idinku daacad ahaataan, inaad idinku daacad ahaataan. Beer idinku intiin halkan joogtaa oo wada dhashay, idinkaa is aasaya, idinkaa carruurtiina way wada joogaan. Horta idinkuna walaalowdaan oo wixii meelaha ka yimaada kale aanay idin saamayn. Marka intaa ka midoodaan, haddaa wax wada samaysaan. Ay for example, imika waxaynu leenahay kilinka shan, waxaan ku leenahay meel walba ku leenahay. Maalin waxaan kala wada hadlaynay, maxaa xasma ka hadlaynay, war Gaashaamo maxaynu ugu qabaynaan nahay? Gaashaamo maxaynu inta isku tagno ya cisbitaalka Gaashaamo ila waa magaaladeennii aynu ugu qaban weyn. Marka anu waxaan kula dardaarmayaa aynu wax wada qabsanno, aynu isa saamaxno. Wax kasta saamaxaaddaa ka weyn. Haddii uurka wax iskugu hayno, waxba ma qaban karno. Dad wada dhashaynu nahay, dad aan kala tegayn baynu nahay. Intaynu nool nahay weligeen iyo Allaheen maanta way noole, laakiin dhasheen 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 halkaasay oolayaan, calisaa'id wada oolayaan, meel kale ma joogayaan. Marka aynu waa inoo saa guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Xalku haddaba maaha inuu hebel hadlo ama ninka kale u hadlo ama labadan walaale dhinacan iga fadhiyaa shir ay noo soo qabanqaabiyaan ama reerkii halkaa joogay ay wada fadhiistaan la yidhahda maalin Berbera lagu shiraya, maalin Burco lagu shiraya. Laakiin waynu nidhaahno maxaa qaldan, halkay wax ka khaldan yihiin, dabadeetna halkaasi aynu abbaarno. Ninka qalinka kaga qayb qaadanayo, Ilaahaaga ka baq, Ilaahay agtiisa mujrim baad ka tahay. Ka ereyga kaga qayb qaadanaya colaadda horinayo, waar Ilaahaaga ka baq, Ilaahay agtiisa mujrim baad ka tahay, alla nacay. Ka Facebooka kusoo sheergaraynayo, Ilaahaaga ka baq, Ilaahay agtiisa mujrim Ilaahay nacay baad ka tahay. Haddaad waxaan dankaad ka xukuumadda jooga ee qaraar ku ansixinaya iyo qodobow ee ma baarlamanow, Ilaahaaga ka baq, waxaa haddaad horiso Ilaahay agtiisa mujrim iyo dembiilaad ka tahay. Ilaahay wuu inooga warramay. Haddaba aan soo ururiye halka xalku uu ku jiro. Suuraddan buu dabadeetna Ilaahay dhibaatooyinkan oo kale markay dhacaan Oo weliba suurad kooban, waxay inagu isku weyneynayno, suurad kooban ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay. Suurat Alxujuraat baa la yidhaha suuraddaas. Suuradda markuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga sida gartan oo kale loo noqo maanta aynu u fadhino weeye, ama dhibaatooyinkan oo kale loo xaliyay, waa dhibaatada labada reer ka dhex dhacday ama labada qabiil. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddaasu ka warrama, wuxuu ku araartay, Ilaahay ku furfurtay: laa tuqadimuu, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Luqadda casriga waa Ilaahay iyo rasuulkiisa ha hor cararina wey, ha u dhaacan dhaafina Ilaahay iyo rasuulkiisa arrintan. Dabadeetna Ilaahay waa kaka suuraddii kaga warramaya: inama almu'minuuna ikhwa, waar walaala ayaatiin, faaslixuu bayna akhawaykum, waar walaalihiin dhexdooda xalliyo nabadda ka shaqeeya. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay haddana: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahuma faqaatiluu alatii tabqi. Xalliya dhexdoodood ta joogsan weyda gacanta wada saara ee kibraysa ee qooqaysa ee nabadgelyaday ku ciyaaraysa ummadda kala kaxaynaysa. Aayad kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: war inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, isla suuradda, litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddaba xalku waar kitaabka Qur-aanka ayuu ku jiraaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu Madiine yimi, waa qodobkan ku gabagabaynayey. Kolley ragga xaggaa joogana mikrofoonka oo soo miliqsanayaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeer gacalaya uu yimi Madiina, waxaa deganaa laba beelood oo la yidhaha Aws iyo Khasraj, Ciise Muuse iyo Habar Yunis, adigu ka dhigo yaa haddaad si kale u fahmi weyday. Labadaa beelood waxay isdilayeen boqolaal sano, waxaa ku kala dhintay boqolaal qof. Ma waxaad u malaysaa laba beelood oo laba meel fal? Waa laba beelood ardaa wada degan, magaalada Madiina ay ku wada nool yihiin, magaalada Madiina ayay ku wada nool yihiin, beeraha, xoolaha, waxba isugu wada jiraan. Haddana ragga ku dhintay ku kala dhintay waa boqolaal kun oo qof. Colaadaas intay soo jiitamaysay waa boqolaal sano. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaamo yaroo kooban ayuu ku xaliyey, ayaamo yaroo kooban. Muxuu u adeegsaday? Waxyiguu adeegsaday. Haddaad maanta waxa la cabo waxa ugu fiican ama waxa ugu wanaagsan waa malabka. Haddaad taa malabka wax wanaagsan oo gaadhigaygaan ku shubaya, gaadhigaagu shaqaynaya? Waa maya. Wax waliba xal bay leeyihiin. Ilaahay wuxuu ina soo raaciyey distoor. Waar adeer, Ilaahay dee oday inama soo raacin, siyaasina Ilaahay inama soo raacin, xildhibaanno Ilaahay inama soo raacin, waxba garanba maayaanba dee intaas. Wax allaala waxay garanayaan ma jirto. Kitaabkana Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo raaciyey, aynu u noqonno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa nin marka Maxamed Xasani yeedhaa nin waca. Markaasaan idhi: waar halkaasaynu tegaynaa, ina mari. Markaasuu yidhi: waar niyow hawl baan leeyahay. Ninkii baan arrin dib u eegayo, Ciise Muusaa dhalay moogti. Hawl mid kalaan haddana ku dhuftay, waa wallaahi, waa wallaahi. Dabadeetana kii kale markaan ku dhuftay baan ku idhi: waarina mari, shirkaasaynu ka qayb gelaynaa, aslixu waa aslaaxu daat ilbeyni. Dabeetana markaasuu yidhi: waar dee adaan kugu soo socday ee meel fogo kalean ka soo wareegaya, adiguna cudurdaar buu kiina bixiyey. Dib baanu eegay, isagana Ciise Muusaa dhalay. Markaasaan idhi: waar adiga haddaad tahay, muxuu Ciise Muuse kuu yihi? Marka hooyadii baa deerayahan dhalay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ugu horaysiinayaa Master Axmed Cunaaye.
Waxa weeye halkan maanta waxaynu isugu nimi uun hadal badani ma yaallo, taageero aynu taageero labadaa beelood ee shaqaaqadii ku soo martay reer Togdheer ee Habar Yunis iyo Ciise Muuse, inaynu taageero nabadda iyo shirka 18-ka August inaynu taageero. Oo haddii sidii raggii hore yidhi BBC maanta ma jirte, BBC du waa reer London. Reer London haddaynu nahay inaynu taageero, waynu taageeraynaa dhammaan intiina halkan joogta iyo intay inaga maqanba, meel kastay joogtaba inaynu taageero weeye. Hadal badan oo kale ma yaallo, siyaasadna ka hadli mayno, waxaynu ku taageeraynaana waa nolosheennii iyo dadkeennii. Iminka qolada Ciise Muuse, qolada Ciise Muuse iminka halkaa fadhida, hortaydaa fadhida, war bal intaan Habar Yoonis dhalinow, bal inta Habar Yoonis dhasho istaaga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Dad isdhalay oo is-abaynu nahay, way ina wada damqaysaa colaadaa wallaahi ka dhacday Burco ee laynoo sheegay, nin walba way damqaysaa. Waxa weeye dad xun oo yaryar oo iminka intii dambe quruntan dambe kacday, sidaynu wax u garayno dee raggay la da'daa iyo raggay igu xigaaba Sida wax u garanayaan u garan maayaan. Waxa weeye dad isdhalay baynu nahay, dad is-abaynu nahay. Waxa weeye waynu ka gubanaynaa wixii halkaa hal imanka lagu dhameeyeyna waaynu taageeraynaa. Wixii kale Ilaahay inooma keenay xumaan inoo timaadana waynu ka midaysannahay. Sidaa odaygaa ina wadaad sheegayna, haddii Alla ka dhigo, waa dhulkeenni baylah baa taalla, baylah fara badan baa taallo, mid caafimaad baa taallo, mid wadaa taallo, mid tacliim baa taalla. Aanu isu tagno. Dadka waxaa lagu horumariyaa dhulka, waxaa lagu horumariyaa waxa weeye isu taggaa iyo maxaanku idhahdaa arrin waxa laysu geegeeyey iyo faacil khayr. Aynu faacil khayrkana badino haddii Alla yidhaahdo. Odayga halkaa inooga yimina waa mahadsan yahay iyo odayaasha kale. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa igu xiga Cabdi Soofe ayaan u yeedhayaa, odaygaan maanta isna u yeedhayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahad in badan baa ladiin mahadnaqay, waa mahadsantihiin kuwii meel dheer ka yimi iyo kuwii meel dhow ka yimi, kulligeen ba waa mahadsannahay. Isku jeedun baynu wada nimi, Ilaahay hanaga wada aqbalo. Waxaa la yidhi Qur-aanka oo dhan kufuwan axad baa isku buuqsatay. Waxaan doonaya inaan sheekha lagaba daba hadlin, waxba kamuu tegin, sheekhu wuu dhameeyey, inuu inoogu dambeeyaaba ku ficnaydba. Marka waxaynu horta isku wada raacsannahay kulligeen inaynu ka wada xunnahay wixii xagga wixii meeshaa ka dhacay, wixii keenayna aynu ka xunnahay, Ilaahayna ka rajaynayna inaanay dubu dhicin. Taa waynu isku wada raacsannahay. Sidii sheekhu sheegay, shirkeennana wuxuu Ilaahay yidhi saddexeen: laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxi bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah fasawfa nutiihi ajran cadiima. Saddexdiiba way ku dhan yihiin. Islaaxii waynu isugu nimi, macruufkii iyo sadaqadii oo inaga isfarnay ee wadaadku inoo sheegay, wanaaggii oo dhan wax inaga maqan ma jiraan. Insha Allahu markaa ajarkaa Ilaahay sheegay shirka hela ayaynu noqon doonaa, Ilaahay ka rajaynaya. Intaa waxaan ku darayaa uun taageeradii ahayd dadkaa isaga yimi meel walbe, Hargeysa ka yimi, Burco ka yimi, Odweyne ka yimi, ka yimi Ceerigaabo, gobolladoo dhan ka yimi, aan wax kale u iman Burco inay dadkaa dhex galaan oo wanaag ku dhex galaan u yimi, inaanu Ilaahay ajarkooda ka habaabina waa ugu ducaynaynaa. Arrinta ay gelayaan ee ay u diyaarka yihiin ee reerahoodii ugu yimaadeenna in Ilaahay ku guuleeyo, iyagana waa ugu ducaynaynaa.
Kana waxaan u yeedhayaa Cabdilqaadir Firdhiye.
Waxaan filayaa dee odayaashaygi waaweyn oo dhan baan fadhiye. Marka arrintu wax kale maayo, waxa weeyaan dee Maxamed Ciise iyo kolle waxaan filaya iyo Habar Yunis loo kala warrami maayo. Aniga awowgay laba xaas buu lahaa, labada xaas midna Deerayahan bay ahayd, midna Reer Sahal. Aabbahayna laba xaas buu lahaa, labadu Reer Sahal bay ahayd. Ilaa maalintan 50 baan maraya, ilaa maalintan dhashay midaan Maxamed Ciise ahayn gacantiis maynan haysan. Marka ayaa aniga ay odhanaya aniga Maxamed Ciise ayaa noo kala warramaya. Marka waxaan leeyahay way dhacdaa, wax waliba way dhacdaa. Dee cas hataa laga soo warramay, sheekhu ka warramay markii Nebi Maxamed joogay ayay dee tanoo kale dhacaysa. Wax waliba way dhacaan. Waxaa loo baahan yahay in ragga meesha jooga ee dee inagu raggeennan maanta halkan joogay, inta halkaa joogtaaba in meesha looga soo wada jeedo. Waxa weeyaan war xuma tashiil baa jira. Waxaa kaloo jira dee intaynan meesha joogta nin waliba WhatsApp group buu ku jira reerkiisa, ama mid Habar Yoonis ha noqoto, ama mid Maxamed Ciise ha noqoto, ama mid reer Xuseen ha noqoto, raas ahaan ha sii noqote, inaynu intaa wanaagga iska farno iyo Facebookyada iyo dee maanta caalamku halku maraya.
Inoogu xigi doona Ibraahim Xaaji Diiriye.
Waxaanu halkan ka diraynaa baaq aanu ku taageerayno nabadgelyada ay wadaan waxgaradka, odayada, cuqaasha iyo dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay dadweynaha reer Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer. Shaqaaqadaa dhex martay beesha Ciise Muuse iyo beesha Habar Yoonis ayaanu taageersannahay. Waxaanu kaloo aanu taageersannahay shirka la qaban doono bisha August insha Allah. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu shirkaasi noqdo kii ku soo dhammaada guul iyo is-afgarad. Waxaanu leenahay wixii dhacay uma qalmaan dadkaa walaalaha ah ee halkaa wada degan. Insha Allahu Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inaanay dib u dhicin. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay dhexdooda islaax uu ka sameeyo. Aamiin dhaha. Allahuma aslix daata baynahum, allahuma aslix daata baynahum. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliina, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Liiskii odayaasha kale ee iyaguna halkan kelmadooda Baaqa ah iyo hambalyada iyo taageerada ka soo jeedinayay waxaa inoogu horeynayaa Maxamuud Xaaji Aadan.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bismi illaah walxamdu lilaah athanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Waxa aan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa labadan oday ee soo qabanqaabiyey shirkan aada iyo aadka u qiimaha badan leh aynu ku taageerayno shaqaaqadii yareyd ee maalmihii dhaweyta ka dhacday gobolka Togdheer hawdkiisa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dhammaantiin dadkiina sharafta leh ee isa soo kalifay, ee howlahoodii ka yimi, ee haddii ay badankeeda leeyahay arrintan awgeed u yimi, iyagoo haddii taageeradaa mid la mida bixinaya. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin. Khayr Allah idin siiyo. Waxa aan intaa ku darayaa, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alamni ayuu horraysiiyey, amniga ayuu ugu horraysiiyey wax waloo walba. Markaa amnigu wax qaaliya weeyaan. Haddii amni la waayo, wax allaala wax haddii ay badankeeda leeyahay soconaya oo kale ma jiraan. Seexan maysid oo wax cuni maysid, oo haddii ay badankeeda leeyahay dee noloshu way kugu diiq bay kugu noqonaysaa. Niman yahow, amnigu wax weyn weeyaan, inaynu taageerana xaq baynu u leenahay. Arrintaa haddii ay badankeeda leeyahay odayaasheenna iyo akhyaarteenna iyo waxgaradkeenna iyo raggaa dee inoo jooga meeshaas ay haddii badanka aslaaxa ay gogosha u dhigeen inaynu taageeraa waa waajib inay saaran weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa, anigu 70kii baan marayaa hadda. Waxaan ku dhashay Caana Madoobe ayaan ku dhashay. Magaalo may ahayne, Qaydar buu ahaa markaa. Qaydar xooluu ka cabbaan ayuu ahaa. Aabbahayna 7 ayuu dhaladoo, anigoo ugu yaraba guri dambays baan ahaa. Kuwa kalena way iga sii wada waaweyneenoo Madheraari weyne iyo Hulaanji iyo haddii Wareeg iyo dhulkaasay ku wada dhasheen. Maan anigu u soo joogin oo maan maqal wax yaroo isolated ha noqoto, dee laba qof oo intay afka ka wada hadleen wax iska gaadheen ha noqoto, walaakiin dagaal Ciise Muuse iyo Habar Yunis isu soo safteen oo haddii birta la yska aslay ma maqal anigu, layimana sheegin, lamana report garaynin. Marka laga saaro tii siyaasadda ku tacalluqsanay ku tacalluqaysay haddii badankeeda leeyahay mari aloolkii iyo wixii la sheeg sheegi jiray. Marka waxa aanu aada iyo aad aan u taageeraynaa shaqaaqada halkaa ka dhacday ee laga heshiiyey inaanay dib inoogu soo noqonin. Waxaa kaloo aan taageeraynaa, maxay ahayd, shirka soo socday 18-ka August, isagana in Ilaahay midho caafimaad qabo oo wanaagsan oo khayr leh Ilaahay uu ka soo saaro. Wixii lagu tara karaya dalkaasina waa sidaa uu sheegay ninka samafalka ka shaqeeyaana, sidaa uu sheegay way jirtaa arrintaas, dadkaasi waa dayacan yihiin. Anigu nin iyo awooddii weeyaan, anigoo private ahaan balli baan ka qoday, meel ka qoday, dam baan qoday 70 iyo 50 ah, 2 mitir iyo badh hoostu ay tahay. Bamkii baan geeyey, dararkii baan geeyey, mar way buuxsantay, markii labaadna way buuxda, haddoo waa la cabbayaa. Marka intaa haddii lagu darsado, qofkii intaa ku darsadaa dee wax dhan weeyaan. Dadki magaaladii way camirtay, tuuladii way camirtay, meeshii aan ka qoday way camiran tahay, xoolihii way cabbayaan, geel iyo adhig dararkii baan u sameeyey, geela iyo kuwii adhigaan u sameeyey. Marka maasha Allah, bamkii baa biyaha usoo qaadaya, dabadeedna xoolihii halkaasay ku cabbayaan. Inan baan u diray oo ka shaqaynaya, taar baan ku wareejiyey, albaab laga galaa oo kaliya bay leedahay. Marka waxyaabaha yar, mashaariicda yar ee caynkaasi dadka waxbay u taraysaa. Markaa dee wixii dadaalah inaad samaysaan Waa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo.
Mala anaa ka yaro horeeye, waxaan ku dhashay Gaashaamo iyo meesha ka sii shaysa. Isagu wuxuu yidhi halkan dhow buu yidhi. Waxa aan u yeedhayaa Cali Rooble.
Salaan kadib, sharaf bay ii tahay inaan halkan siiro taago oo aan laba kelmadood idhaahdo oo ku saabsan nabadgelyada. Nabadgelyadu caano la cabayadaa leh. Ilaaha weyn ee ku abuurtay ma caabudaysid haddaad nabadgelyo weydo. Tukan maysid, meel aad ku kaayado heli maysid. Nabadgelyo waxaa weeye hawy la galo, guryaha la galaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo haddii la waayo waxba ma jiraan. Nimankan ina soo abaabulay ee halkan ina keenana aad bay u mahadsan yihiin. Man camala saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayhi wamaa rabbuka bidalaabin lilcabiid baa Ilaahay qur-aankiisa inagu yidhi. Naf islaama qofka dila jasaahu jahannam, Ilaahay waa cadaabaya. Aniga markaan faanayo nin weyn iska dhigayo waxaan dhahdaa, war aniga niman Cabdalle Ismaaciil ay dhalay ayaa dhahdaa, ayaa dadka ku idhaa. Markaa waan ka sarreeyaa dadka baa idhaa. Aabbahay afar dumar uu guursado, laba Habar Yoonis bay ahaayeen, 11 carruura ayay dhaleen. Marka waa niman Cabdalle Ismaaciila. Abtigeyna weli waa noolyahay. Marka uma haysto dee abtigey inuu dilayo maanta, mana aqbalayo. Aniguna abtigay dee dili maayo oo gurigaygu dee jooga, xariir baan u goglaya anigu abtigay. Marka waxa weeye, war nabadda ha la taageero, nabadda ha laga hadlo, nabadda xaggeeda ha loo cararo. Dee waabaan idinku badiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoladan Ciise Muuse waa soo carareen oo ilaa Birmingham, ilaa Bristol, ilaa Sheffield bay ka yimaadeen. Markaa qoladii Bristol baan u yeedhayaa, Cabdilqaadir Cukaashe ayaan u yeedhayaa.
Xafladdan xaflad laisugu yimaado, tani waa tii ugu khayrka badneed weeye. Waxaynu ka shaqaynaynaa wanaag iyo islaax. Muhiimadda koowaad aynu isugu nimi waxaa weeye, haddaynu nahay qurbajoogga Ciise Muuse iyo Habar Yunis, shirkii ka dhacay Burco ee dadkii walaalaha ahaa ee Cali Saa'id aaggeedaa isu dilay, heshiiskii iyo wanaaggii la dhex dhigay, in aynu haddaynu nahay garabkii qurbajoogga ee labadaa ardaa inaynu taageerno wanaaggaa iyo heshiiska ayuu weeye xafladdan wixii loo qabtay. Marka waxaanu caddaynaynaa inaannu heshiiskaa iyo wanaaggaa aanu taageerayno, heshiisyada kale iyo shirarka kale loo ballansan yahayna aanu soo dhoweynayno. Runtii innaga qurbajoogga marka laga hadlo, qurbajooggu waa midi laba af leh. Xumaantana way ka qayb qaadataa, wanaaggana way ka qayb qaadan kartaa. Marba waa qaabkii aynu uga qayb qaadanno. Wanaagga waynu uga qayb qaadan karnaayoo dadka gudaha jooga waxaynu ku baraarujinaynaa inaanan colaaddaa aanan raalli ka ahayn, inaanan colaaddaa wax dhaqaalo ah aynan ku bixinayn haddaynu qurbo joog tahay. Waayo waynu naqaanaayo marka meel wax ka dhacaan qurbo jooggaa lagu soo qayliyaa. Marka waxaanu leenahay, haddaanu qurbajooggii labadaa ardaan nahay, meeshaa inaanu wanaag kaga qayb qaadana mooye, ninowna lacag rasaas la siiya hana soo weydiin. Meeshaa wanaag baanu kaga qayb qaadanaynaa. Dadkaasi waa dad ehela, waa dad walaala ah. Ma doonayno in waxa weeye balaayo la dhex dhigo. Siyaasiyiinta labada ardaana waxaan leeyahay, meeshaa wanaag kaga shaqeeya, iyagoo aanu arkaynayba badankooda inay Burco tageen. Waanu ku hambalyeynaynaa wanaaggaa iyo sharafta ay wadaan. Annaguna intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana u yeedhayaa Axmed Xasan Cali Like. Ilaa Shafiil buu ka soo orday, ilaa Shafiil.
Waan salaamayaa madashan sharafta badan ee qiimaha badan. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Salaantii islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu u ducaynaynaa labadaa inan. Isu imaatinkeennanu wuxuu daaran yahay waa taageerada shaqaaqadaa yar ee Burco ka dhacday, qodobadii ka soo baxay ee nabadda in aynu taageero oo aynu isberber taagnaynu isugu nimi. Waa taageersannahay qodobadaa soo baxay ee halkaa laga soo saaray shaqaaqada, aada iyo aadna waanu taageersannahay. Waxaanaanu ugu ducaynaynaa oo aanu hambalyaynaynaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, waa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Cismaan, Suldaan Madar, Suldaan Cali, waa suldaankii guud ee Habaryoonish, iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo iyo salaadiin badan iyo aqoon-yahan badan oo ka qayb galay nabaddaa inay soo xidhaan oo xakameeyaan. Waxaanu leenahay aynu u ducayno, Ilaahay muddo ha inoogu haya saantooda, Ilaahay ha caafiyana. Waa mahadnaq iyo unbaa filayaa iyo taageero. Waxaynu taageersannahay waynu mar walbay berber taagannahay cidda nabadda iyo sharafta wadda. Maaha laba beelood oo si aayara intay isdilaan kala guran karaya, ilaa Berbera, Hargeysa, ilaa Maholin bay isdhex yaallaan. Waa uliya diirkeed, waa isku nool isku dhoona oo aan meel la kala tegi karin. Reeraha fiican ee xadka lihi dee way isdili karaan. Innagu inaynu isla goono oo layna wada waayo iyo inaynu nabad ku wada noolaano, labadaa mid un baynu ku wada joogi karnaa. Ma samayn karaan. Waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa cid allaaliyo ciddii waxaa xumaantaa labada reer ka shaqaynaya, waanaanu habaaraynaa. Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaan leeyahay waan ku soo gebagabaynayaa Rashiid, inkastoo Maxamed weli dhegayara eegayo. Rashiid iyo Maxamed, shirkii Noofembarra waa harsan yahay, hawshana waa hawl ballaadhan. Tiriibkan waa sidaa uu sheegay Cabdilqaadir Cukaashi, malaa dibaddu aada ugamaynaan shaqayn halkii xumaanta wanaagaynu wada ahayn. Waxaynu leenahay oynu ku sii boorinaynaa labadaa inane maanta hawshan inoo qabtay. Waar hawshu waa qabyo, dalkuna waa jilicsan yihiin, dadkuna waa jilicsan yihiin, mag baa laynaga rabaa. Sidaa aad tan maanta u qabateen ku dara. Waa feker in aynu contribution magta iyo shirka dambeba kaga qayb gallo, inagu hogaamiyo oo inagu wada baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Odayga London annagana noogu ah haddii Alla yidhaaho oo inoo soo isaguna soo bixi doona. Xaamud, soo raac adiguna.
Waan salaamayaa dhammaan mujtamaca ka soo qayb galay shirkan sharafta leh ee aynu ku taageerayno nabaddii ka dhacday Burco ee odayaasha isaga yimi Somaliland oo dhan, meel walba, bari ilaa galbeed, arrintaa ay ku jireen bisha iyo dheeraadka ay sida wanaagsan ugu soo dhammaatay. Marka haddaynu nahay qurbo joogga, arrinkaa isagaa waxa weeye inaynu maanta daacad ka wada nahay dhammaanteenba oo aynu taageerayno. Soo raalli kama wada tiidin? Annaguna sidaasa innagoo gacmaha haysaysana labadeenna qolaba waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaa qoladii soo qabanqaabaysayna aad baa u mahadsantihiin. Dee saasaa inoo ballana taa dambe 18-ka May ee Ogosna insha Allah khayr bay ku dhammaanaysaa. Waxaa weeye labada suldaanee waaweyn, Cismaan iyo Sheekh Xasanna, ayagana Ilaahay hawshaa iyo ciddii kale la qayb kala qayb qaadatay bari ilaa galbeed, waxa weeye iyagana waanu u ducaynayna dhammaantoodba. Dee waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan idinku daray in yar, aniga idinla hadlayo waxaan ku dhashay, anaa qoladii ka yar dambeeyo, harada Gobotaxil baan ku dhashay. Saddex bahayeeyena waa Habar Yoonis, cid kale maaha. Saasaa la isugu dhex jira, meel loo kala dhaqaaqayaana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay mahaddii waxa ah inaynu isugu nimaadno madashan oo kale oo wanaagsan oo nabad iyo wanaag iyo khayr lagu iclaaminayo. Waxaynu taageeraynaa nabadda lagu gaadhay Burco, aad baynu u taageeraynaa. Waxaynu kaloo aada ugu mahadnaqaynaa intii soo qabanqaabisay Iyo intii isku soo dubariday, Xasan iyo Rashiid iyo Maxamed, intooda Maxamed Xasan iyo Rashiid Maxamed iyo Xasan Xeego, kulli waan u wada mahadnaqaynaa intii soo qabanqaabisay oo dhan. Mar walbana waxaa habboon inaynu mar walba ka wada soconno oo aynu ka midaysnaano nabadda aynu wada leenahay ee aynu ku wada degannahay, aynu ku wada deganayn ilaa iyo dee qiyaamihii, ilaa intaynu garanayno. Anigu dhowr qoloo horaa sheegee, daana dhagxay caddaan ku dhashay anigoo da'daasa, reydabta dhagxay cadda bari ka xigta ayaan ku dhashay. Degelkii 72-kii baan soo maray degelkii, anigii abtigay, aniga abtigay. Markaan abtiya idhaahdo had iyo jeer, war Xirsi Cismaan baan hayna, waxaa la yidhahdaa, war ma Siciid Xirsaad qarinaysaa? Waa maxaad Xirsi Cismaan ku boodaysaa? Waa aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Ilaahay ha inooga dhigo nabadda nabad waarta oo raagta, in sha Allahu tacala.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay baa mahad leh. Magacaygu waa Cabdi Mawlid Nuur, degan magaalada Birmingham. Maanta halkan shirkan ka dhacay magaalada London waxa weeyaan waa shir aad u qiimo badan weeye. Waxa weeyaan waxaa la isugu yimid baaq taageera ah oo loo dirayo shaqaaqadii ka dhacday gobolka Togdheer ee labada beelood ee walaalaha ah ee wada dhashay ee wiil iyo abtigiisa dhex martay ee shaydaanku dhex maray. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala uga rajaynaynaa in baaqaa nabadda iyo odayaashii ka shaqaynayey nabadda, maxay ahayd, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii iyo dadkii kale ee ka shaqaynayey, xildhibaanadii, in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana uu miiska xasanaadka u saaro. In ummadda dhexdeeda islaax laga shaqeeyo waa waxa ugu wanaagsan. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inta hadhay ee bisha 18-keeda loo ballansan yahayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala taana uu guul ku soo dhammeeyo. Aad iyo aad baan u taageersannahay una soo dhowaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala boggooda burcad ha isu mariyo.
Anigoo ah Jamaal Ibraahim, maanta waxaa halkan London oo ka imi South London, maanta waxaa ka dhacay London kulan aad iyo aad u qiimo badan. Kulankaasoo ay isugu yimaadeen qurba joogta labada qabiilo ee Habar Yunis iyo Ciise Muuse. Kulankaas wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u wanaagsan oo khayr qaba. Waxaanaanu ku muujinaynaa taageerada aanu u hayno iyo ta'yiidka aanu u hayno in dad shirka ka dhacay iyo dadka ka qayb qaatay qaboojinta iyo damista colaadda ka dhacday Cali Saahid. Waxaanaanu leenahay waanu idin barbar taagannahay, mid kasta, xukuumadda qaranka, shacabka, ka gobolka, ka salaadiinta, mid kasta oo ka qayb qaatay dabinta colaadda, waxaanu leenahay waanu idin barbar taagannahay, waanaanu idinku ayidsannahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay labadaa beelood ee walaalaha ah inuu Ilaahay burcad beerkooda isu mariyo. Anigu shakhsi ahaan, Jamaal ahaan, aad iyo aad bay ii taabanaysaa, sababtoo ah shan awow ayaan beesha kale ka soo jeedaa oo aan ahay. Markaa sababtaa aawadeed waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad iigu qiimo badan weeye. Ilaahayna waxaan ka baryayaa colaadaasu inaanay soo noqnoqon. Waxaanaan berber taaganay oo kale shirka dambe ee loo ballansan yahay 18-ka bisha. Waxaanu rajaynaynaa inaad shirkaa ka midho dhalisaan oo wax kasta oo meesha ku jirta aad ka saartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan iskugu nimid dhammaan jaaliyadii reer London, gaar ahaan magaalada London, annagoo halkan baaq uga diraynaa labada beelood ee shaqaaqada ku dhex martay waddankii hooyo. Waxaan ugu ducaynaa inuu Ilaahay ka balaayada iyo dhibta la dhex dhigay inuu Ilaahay ka saaro. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay nabad saalixa Ilaahay dhex dhigo. Halkan waxaan iskugu nimid dhammaantayo baaqaa inaannu halkan ka soo jeedinno. Waanu ka midaysannahay annagoo ah magaalada London iyo nawaaxigeeda ah. Kolley hadalka waa layga dambayn doonaa, waxaan u dhiibi doonaa inta kale hadalka halkaa kasii wadi doonta. Nabad baanu ugu baaqaynaa, nabad, nabad, nabad.
Barakaatu. Anigoo Maxamed Cabdiraxmaana, waxaan sidaas oo kale waxaa intaa ku daraya, waxaanu ka soo hor jeednaa oo isugu tegaynaa cid allaale ciddii waxyeelanaysa nabaddaas iyo ummadda walaalaha ah inay walaaloobaan, shirkaasuna hirgalo, nabadduna hirgasho ayaanu u taagannahay. Garab iyo dhinac walba iyo dhaqaale iyo wax walba diyaar baanu nahay nabadda inaanu ku gacan qabanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cali Bashiir Xaaji Cismaan, waxaanu taageersannahay nabadda labadaa beelood ee walaalaha ee wada ee isdhileeyada ah ee degaanka ah.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku simo. Wasalaamu calaykum.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والثناء لله والشكر لله. إلهي ayaa mahadnaq ay u sugnaatay. Maanta halkan waxaanu isugu nimid labada beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay hawdka Burco inaannu taageerno nabaddii la xidhay iyo 18-ka ta loo ballansan yahay in aanu taageero mug iyo miisaan leh aanu halkan ku qabanno, oo labada beelooda walaalaha ah ee soo jireenka ee aan wax allayaala wax u dhexeeya aanay jirin ee shaydaan ka adeegay. Sidaa daraaddeed ayaanu nabaddan maanta halkan ku soo gabagabeynaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan jeclahay in yaroo maasaa iyo maaso yaroo aan tiriyey inaan ku ladho oon leeyahay: dunida xeer baa jiriyo xuduudaan laga gudbayn, xadaan cidna dhaafi karin, ogobay xoolaaba xeryaha loo kala dhigaa, xayndaabba kala dhex yaal, dadkuna waa xaaladda xigtiga xideed iyo xasabo xusmiya sharaf iyo wanaag, xanaanayn iyo qadarin xumaantu ka reeban tahay, xurmu abadkala lahaa xurgufiyadii jirto xinjara ay daadsan yihiin ayaa laga xaari jiray, wuxuun baa la xiirin jiray. Haddana waa xaaladkii xilligaa waayaa bedelay, wakhtigan waa xaarufdaaq xumaanta midkooda dadku baa xiisaynaya, waxaa loo xiidanaya anaa ka xeerad badan, waxaa la xumaynayaa ninkii xeerbeegta ah, waxaa lagu xoosay midaan xadba keeni karin. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya dadkeennu Ilaahay bogood baraasu mariyo, waana mahadsantiin.
Baaqaas waa taageero buuxda aanu ku taageerayno nabadayntii ka dhacday Burco ee loo ballansanya Sheekh labada beelood ee waalaa ah, inuu Ilaahay shaqadaa dhacday dib aanay nagu soo noqon oo halkaas arrinkaasi uga dhammaado, oo waalnimadoodii iyo waxay isu ahaayeen intuba ay si wanaagsan u hirgalaan ayaannu ku baaqaynaa mar walba taageero buuxda shaaqadaas dib in ay nagu soo noqon. Wasalaamu calaykum, waana mahadsantiin.
Oo ah dadka ka soo jeeda labada beelood ee ah Habar Yoonis Ciise Muuse, xoojinta iyo taageeridda nabadeynta ka dhacday gobolka Togdheer iyo taageeridda aanu taageerayno shirka soo socda ee dhici doonaa bisha dambe. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay sidaa noogu wado, Ilaahay naga aqbalo.
Dadka halka ku ducaynayeen inay nabadgelyada taama Ilaahay naga siiyo shaqaaqada ka dhacday waddankii. Waxaan ka baryayaa oo kale Ilaahay casa wajal inuu ducadeenna aqbalo dhammaanteenba, oo nimanka walaalaha maanta wada degan inay nagu soo noqon. Shirka bisha 18-ka bisha soo socotana Ilaahay ku guuleeyo.
Cabdixakiim Cali Xayd, shirkan aad iyo aad baan ugu farxay, waayo kaalinta ay ka qaadanayaan dadka qurbajooggu aad buu u habboon yahay waddankii iyo nabadda inay aad u taageeraan. Waxaan aad iyo aad u taageersanay shirkii Burco ka dhacay ee shaqaaqadii Cali Saahid. Shirkaa dadkaa ka qayb qaateen Ilaahay khayr ha ka siiyo, si wanaagsan oo khayr qabay u dhigeen. Shirka dambe 18-ka Ogost dhacaya, insha Allahu biidni Illahi alkariimna, waxaan rajaynayaa in wax khayr qabo oo lagu farxaa ka soo baxo. Annaga gaar ahaan baa arrinkan inoo taabanaya, waayo deegaankaasaan ka yimi. Waxaan rajaynaya Ilaahay dadka in quluubtooda isu soo jeediyo, Ilaahay uu waddada toosan tuso. Dadkani muddo aad u fara badan bay wada deganaayeen deegaanka, markaa si horumar Ilaahay iyo barwaaqiyo bashush ha geliyo. Shirkaana waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan u dhammaado.
Magacayga waxaa la Cabdirasaaq Ibraahim. Waxaan ka imi West Midlandka dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Coventry. Waxaanu halkan imi inaanu ka qayb galno shirkan halkan la isugu yimi ee lagu taageerayo nabaddii iyo shirkii ka dhacay magaalada Burco ee lagu nabadeynayey beelihii walaalahaa ee maxay tahay halkaa shaaqada yari ka dhacday. Anigoo deegaanka laftiisa ka soo jeeda, waxaanu halkan si xoog leh oo mug leh aan u taageeraynaa nabadda. Waxaanaanu rajaynaynaa wejiga labaad ee nabaddana inuu si fiican u dhaco oo dadkaas sidii markii horeba ay nabadda ugu wada noolaayeen, walaalaha u ahaayeen, ay u ahaadaan, inay ku beddelaan intay colaad laga shaqaynayo in iskaashi lagu bedelo oo kharashka iminkaba inaga baxay haddii loo isticmaali lahaa inay dadku danahooda ka shaqeeyaan, ceelal baa lagu qodi lahaa, maxay tay, waxaa lagu samayn lahaa meelo dhakhtarro. Marka waxaan odhan lahaa ha loo bedelo iskaashi, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dadku ha isku kaashadaan waxa wanaagsan, waxa xunna ha iska ilaaliyaan.
Dadka khayrka qabana ha loo dhiibo talada, ha laga ilaaliyana dadka aan magaranaysaa sharka ka talinaya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaynaa. Somaliland ha noolaato.
Halkan u nimi inaannu ku taageerno oo ku bogaadino oo ugu ducayno shaqaaqada ka dhacday gobolka Togdheer, gaar ahaan hawdkiisa, labada reer ee walaalaha ah ee wada dhashay ee dhaliya dhasheeda ah shaqaaqada dhex martay, inaannu ka baaq nabadeed inaannu ka soo jeedino halkan, oo aanu taageero ka soo jeedino, oo aanu bogaadin ka soo jeedino ayaannu halkan u nimi. Ilahay waxaanu ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu labadaa reer islaax dhex dhigo, wanaag dhex dhigo. Waa laba reer oo isku dhoona oo wada dhashay oo isdhalay oon marnaba kala maarmaynin, oo jid ilaa ka jid maarata isku mid ahaa. Marka waxaanu bogaadinaynaa raggaa wada ee salaadiintu ay ugu horreeyaan, labada suldaan, suldaanka guud ee Habarawal iyo suldaanka guud ee Garxajis ayaanu maarata, iyo ragga kale la socda, salaadiinta iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo intaba waanu ku bogaadinaynaa, waana nugu soo ducaynaynaa in Ilahay u fududeeyo. Annaguna waanu taageersannahay. Subxaana rabbika rabbi ciisati camaa yasifuun, wasalaamu calaykum.